Dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jiraa, gabadh waliba khatar bay ku jirtaa. Waynu inta hortaa ogaanaa oonu isla qaadanaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa shacabka Somaliland u diray qayladhaan ka dhana caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19. Madaxweyne Biixi isagoo hadalkiisii wata wuxuu sheegay inaan sanadkan la xusi doonin munaasabadihii 18 May iyo 26-ka Juun khatar laga qabo caabuqa COVID-19 awgii.
Dadka isdiidsiinaya ee yidhaa cadceeddaa disha, ee yidhaa waa cudur gaalaad, ee yidhaa innaga inoo iman maayo, waar daliil ma haysta dadkaa lagu weyn. Waxay nagu dhici doontaa dadka caynkaa leh haddii xataa xagga diinta loo eego inuu noqonayo nin dadkii laayay, dadkii islaamka ahaa, nin dagaal u qariyey oo dhimashadii u qariyey oo ummaddii leeyay inuu noqonayo qofkaas. Waxaynu haynaa dhimasho, waxaynu haynaa inuu baalkiina dhex galay. Waxay imika dhakhtaradu ii sheegayaan haddii aad hesho qof uu cudurkaas saameeyey in ay tahay 50 kala qabee doon. Haddaad qof hesho waa qaaciid, 50 kala yuu sareeyey ee doon. Dad cusuboo xoogana waynu helay. Haddii aan la yidhaahdo ilaa 2 cisho gudahoodna waxaa shaqaynaya baalkii baaristii baalka lagu baaraya. Marka tiradaa la baarana waan hubaa inaynu tiro badan soo baxayso oo ah inuu cudurkii inagu dhex jiro. Waxaa kaloo dhakhtaradu inoo sheegeen cudurkani inuu yahay, inuu leeyahay markuu iminka kaa baxo inuu mawjado isdaba yaalla yahay sida badoo kale, oo mawjada hore markay kugu dhacdo haddana muddo ka bacdi in mawjad kale kugu soo socoto. Iminka mawjadanu ku jira waynu ka ladana, waana bilihii kulnaa, laakiin marka qababaha la gaadho waxaa laga shakisan yahay ama sida loo bartay dabeecaddiisa cudurkan ay dhakhtaradu inoo sheegayaan inay mawjadii qabowgu imanayso. Oo markaa maxaa dhacaya? Duray yar influenza markuu dhaco waa la socdaa isna kii khatarta u diyaar garow way baahantay maskaxdeenna. Waxaan maanta inaan ogeysiiyo oo halkan ka sheegayaa iyadoo xanuunada soo kordhayna awgood laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaaldegi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururi mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kale loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus.
Dhanka kale, madaxweyne Biixi wuxuu ka hadlay joojinta qaadka ee xukuumaddiisa, isagoo hadalkiisii watana wuxuu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Maadaama aan dhakhtarada ka hadlayo maanta, dhakhtaradana erey baan odhanaya. Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina dhakhtaradu. Dhakhtarada laftooda muxuu dhinka duul culima qasaana. 2 wiil ka hor dhakhtar dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida qayb ka mid ah oo aad loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aan ku ogol lahay waa daba socono nin kastoo cilmi le maanta. Fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadka la joojiyo oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi war nin dul culimo qasaabna xag walba inoo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala durkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusin dhakhaatiirta ahoo dee waa la iswada canaananayaae. Dhakhtarradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhan uun dee noo wajaheye oo labadaas isku ay garab dhigina. Dhalinyarada qaadka ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacab tunteen cadceedda iminka arkeen. Waxay ku dhahaan Muuse qaadkii, war qaadkii virus baa galayna laynaya, war virus baa galayna dilaaye, hayna dhammaynina. Ya baqaa yimidii baalkii waa naftii baa haysa. Marka haddaa idinku baranaysaan dee dadkan asbayna idinkuna waa qaldantihiin, naftaa iyo halaag ha gelin. Ilaahay baa naftaa tahluuka ha gelinaya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.